Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Anigu maanta fariintaan dirayaa waxaa weeye, intii kale de waxaa dhameeyey wasiirka, shiikhina waa iga dambeeyaa. Maalinta hore waxaan lahaa raggii lahaa yaan magacyada la sheegin, ha loo kaadiyo. Bil baa ka soo wareegtay intii. Intaana waxaanu isleyn raggu lacagtaa soo shubay. Ilaa hadda lacagtii dee lama hayo. Gobollada iyo raggii yaboohay lacagta waxaanu jecel lahay, khayr Allah idin siiya, inaad lacagtii soo shubtaan oo lacagtii aa ugu deeqdeen walaalihiina baahan ee xoolihii ka dhammaadeen ee la doonayo in lagu xooleeyo, ee habeenkii halkaa ka qaadeen ee tiraadeen waa bixinaynaa lacagta ku dhawaaqdeen, oo madaxweynuhu halkaa u fadhiyey oo halkaa kala baxdeen. Waa idinka rabnaa walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Si dhaqsaana haddii Alla yari magacyadu waa usoo daynaynaa insha Allah. Kuwii bixiyena waxaanu leenahay jasaaka Allah khayran, meeshaa ka soo saarteen wax roon Allah idin geliyo, alla roon wax roon Allah idin geliyo. Cid idin khasbaysay maalintii aa ku dhawaaqdeen habeennimada halkaa kaga dhawaaqdeen ee 18-kii Mey ma jirin. Nin walba isaga karaankiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa isticmaalayey. Tii baanu idinka rabnaa. Anigu maalintii dhaweyto markii lahaa magacyada hala joojiyo, waataan lahaa hala joojiyo magacyada, yaan la sheegin, laakiin maanta waa idin sheegaynaa insha Allah, ilaa annagaa isberi yeelayne. Haddii aad lacagtii soo dhammeeydo oon soo bixin weydaan, wixiina soo galayna waanu sheegi, wixii wax bixiyey waxaan bixinna waanu sheegaynaa haddii lahaa yidhaahdo. Jasaaka Allah khayr, Allah khayr ha idin siiyo, soo dadaala. Asalaamu calaykum.